Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha ku-xigeenka bangiga, agaasimaha guud ee bangiga, agaasime ku-xigeenka bangiyada gaarka loo leeyahay ee isgaarsiinta, Mr Sharmaarke, agaasimayaasha bangiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan shirkan muhiimka ah ee runtii looga hadlayo danta guud, inaan dalkeenna iyo shacabkeenna inaan u wada shaqeyno, oo ah muhiimad gaar ah. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee bangiga iyo agaasime Aasiye iyo Xamdi iyo dhammaan shirkan soo qaban qaabiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin wakhtiga qaaliga ah ee aada shirkan noogu aada ugu soo ajiibteen. Muhiimadda shirkan uu leeyahay $50, runtii kulligan waa ka hadalay, ujeedkuna waa $50 ama lacagtan frictionka ah ee dollarka ah. Muhiimadda uu leeyahay dhammaanteen waan ognahay. Adduunkaas marka la safraayo nin boqolaal dollar qaadanayo ma leh. Lacagta frictionka waa important. Bangiyada haddii frictionku ay marka xisaab xiran la sameynayo iyadaa ugu dhib badan. Waa ognahay in lacago beena ay jiraan, duruufo, laakiin inaanu u kacno anaku bangiga dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay si wada jira inaan uga shaqeyno. Waxaan halkan rabaa inaan fariin aan u diro bangiyada gaarka loo leeyahay ee hay-adaha isgaarsiinta, fulinta sida aada nooga ogolaateen fulinta $50 ama lacagta frictionka ah. Maanta adduunkan la joogo qalab baa jira lagu baaro, mishiimaan haysanaa. Waktigii baasha hawada lagu fiirinayo ma aha runtii inaan fulinno oo sida aad noogu shirka noogu timaadeen oo aad nooga aqbasheen inaad u fulisiin ayaan rajeynayna haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan fariin kale ka soo diro oo ah xukuumadda oo maanta go-aan soo saartay oo waxayna la hadlaysay waa bunuugteenna, dadka ajaaniibta ah ee akoomada loo furayo, sidoo agaasimuhu inoogu sheegay, inaan taa naftigeeda aan ka feejignaano oo akoomadan iyo taleefanadan magacyada aan la garanayn mararka qaarkood markaad baalashlayaasha u diraysid waxaa la magac aanan magacna ahayn oo aan wuxuu yahay aanad garanayn. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa baaqaas oo wasiirka wasaaradda warfaafinta wareegtada uu soo saaray inaan xoojinno oo aan dhammaanteenna maaragtay ku camal fallo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa ciidamadeenna dagaalka ku jira. Runtii waa kulligan waa ka lexleexateen, laakiin inaan bogaadino, inaan garab taagannahay, dhinacna aanu dadkii iyo dalkii aan u shaqaynayno, taasna waa soo dhaweynaynaa. Waana waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii sida aad u soo ajiibteen shirkan oo aad nooga aqbasheen oo aad dan guud ah. Maanta annaga mas-uuliyiinta bangiga dowladda Puntland waxaan diyaar u nahay wax kastoo caqabad oo aad aragtiin inaad la soo wadaagtiin bangiga dowladda Puntland, inaan annaguna aanu hay-adaha ku shaqada leh haddaa feeg aragtiin. Lacagtu feegu maaha 50 keliya, boqolaalkay soo gashaa siduu sheegay Cali. Inaanu diyaar u nahay in hay-adaha shuruucda leh aan kusoo maaragtay aan shaqadeenna. Marka bangigu wuxuu u heelan yahay inaanu si dhow idinla shaqeyno waajibaadka dowliga ah ee bangiga dhexe uu leeyahay ee dowladda Puntland inaanu fulino oo aan abuurtaas. Agaasimaha guud waa xaadir, Wax badan waxaanu ka shirnaa runtii waa dan caam ah, waa sida aan banuubta gaarka loo leeyahay iyo bangiyadan, maxaa la hay'adaha isgaarsiinta inaanu maaragtay si dhow u wada shaqeyno, fuliyaashii iyo annaka aan nahay bangiga dowladda.